Adaa baran waaye, adaa bara waayey, buuggii lagu sii baydkiina ku oy, bajeela la'aanta baydkiina ku oy. Maxamuud Faaraxaa doonaya inuu hadlo iyo dad kala duwan, laakiin waxaan idiin sheegaynaa, ma arkayse, macnihii telefoonkii beryahan kumeelgaarka uu xiran yahay. Telefoonkii hore ee jaamacadda ay lahayd baa toos u shaqaynaya oo 31 u dambeeyey. Dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkayse, macnihii doorashada beenbeenta ujeeddadeedu waa sidaasi. Ma raba shacabka Soomaaliyeed in been loo sheego. Habar Gidiri Abgaal baa is haysta ilaa iyo qiyaamaha in laydinkugu dhammeeyaa la doonayaa. Xasan ma xisaabtu way ku xumaatay, intaasuu miciin biday Kambaala, lacag waa la waayey. Cornel Shariif ayaa idaacadda si toosa ugu jira. Cornele, mana maqashaa? Wacalaykum assalaam, Cornele. Xasan lacag kuuma haynana waa la yidhi. Markaas kadibna ciidamo dheeriyaa loo baahan yahay baa la yidhi. Dalkana annagaa xukumayna hadda kadib. Chapter 7-kii la sheegaayo wax ka daran baa la tegey kumeelgaarkii. Maxaa ku dari lahayd? Haddana Deni maanta waad aragtay Laascaanood hadalkii hadda ka hor aan sheegnay oo aan dhahnay laba mid baa loo diray, inay gooni u baxaan ama in Puntland, ma arkayse, macnihi ay wax la qaybsadaan go'aankaasi. Somaliland iyo Puntland waa laisu soo dhaweyna adaaba yidhi. Maantana codkiisa waa dhegaysanaysay. Laxankaaga marka muxuu yahay?
Horta waxaan ku leeyahay Xasan, horta waxa waaye reer Shabeellaha waxay dhihi jireen: "Ishuu tushatay sharafteeda iyo dhowr Shabeellow shiribkii goleed waaye." Hadalkaas waxaan umalaynaa Soomaaliya inta badan ma fahmayn, laakiin waa u taana taanayna. Ishuu tushutay sharafteeda iyo dhowr Shabeellowna waxa waaye ninkii muxuu ahaa Museveni. Marka Xasan wuxuu jooga hallay shuuta shutay sharafta hallay dhowr, sharafta waa iga dhacday, eber meel ma haysto. Yuusuf Maxamuud Yuusuf wuxuu yidhi 319 milyan yaan u baahanahay si dib u habeyn loogu sameeyo AUSSOM. Generaalada AUSSOM waxay soo jeediyeen qodobadii Kambaala haddaad aragteen in Xasan lala xisaabtamo, uusan madaxweyne ahayn, madaxweynahana uu yahay Mr Yoweri Museveni.
Laakiin maalmo ka hor meeshaan ma ka sheegnay, Cornele? Idaacadda ma ka sheegnay?
Waxaan dhan waa laxana hadda ka hor, hadda le qodobadan lasoo qoray annagaa laxankeeda hore u sheegay.
Maasha Allah, ku soco.
Yoweri Museveni yay isku afgarteen inuu yahay madaxweynaha si dadban Soomaaliya oo iyadoo uu fadhiya James Swan, Yurubta ay fadhiso, uu fadhiyo ninkan guddoomiyaha Africa, guddoomiyaha IGAD, qashinkaas dhan ayagoo fadhiyaan. Buriska waxaa lagu dhiftay buriskii Aadamadow maahan, buriskii runta ah ee Africa. Waxaa la yidhi Xasan Sheekh, Yoweri Museveni ayaa kuu talinaya kunala xisaabtamaya. Annaga hadday Yurub iyo Maraykan diidaan inay waxna siiyaan, ganacsatada EAC maa la yidhahaa ku jirto.
East Africa Community.
Iyo ganacsatada Africa oo dhan yaan waxaan weydiisan doonaa deen lagu qori doono Soomaaliya.
Ayey.
Annagaas ku qaadanayno deynta aan siinayno carruurteenna, annagaa doonanayna. Siyaasad waa ganacsi, annaga ganacsata badan aan leenahay. Miisaaniyadda African deen u doonanaynaa yaa loo tagaa? Mafiyada Nigeria ee petroolka iibsata waa mafiyada ugu weyn Africa, Nigeria. Yaa loo tagaa? Ganacsatada ilan Tanzania waxay haystaa iska yar, ganacsata badan ma haystaan. Kenya as well as Kenya as well as Ethiopia, ganacsata waaweyn oo la sheega ma laha. Ethiopia waa macruuf, ninkii Sacuudiyaanka Ethiopiyaanka ahaa ugu lacag badan oo Sacuudiyaanka ahaa.
Haddii caalamka lacagtaasuu na siin waayo, ganacsatadeenaan lacag ka soo daysanaynaa East Africa Community. Soomaaliya waa East Africa, annagaa macnihii badbaadinayna, qarash gashanayna, lacagtana Soomaaliya lagu qoraayaa.
Mushaharka caruurteenna ee dagaalamaysa kuwa hadda la cayimi ma ahaya, 8,000 kale horta oo AUSSOM hoos timaada ha lagu soo daro iyo askar kale loo la yidhaaho maxay ahayd bilateral iyo ereyga kale maxaa ahay bilateral iyo lateral.
Bilateral iyo unlateral, hal geesood iyo laba geesoodba.
Iyo ciidamo kaloo dheeri aan tirsanayn, meelay ka imaan doona la ogeyn oo Adiga oy noqonayaan sidii Ethiopia hadda uu soo siiyey Xasan, Turkiga maa ka mid noqon doona? Uzbekistan ay maxaa la dhahaa qolada uu tagay maa ka mid noqon doona? Maraykan may noqon
Marka Xasan tala farihiisu way ka baxday markaas, maahano?
Waa la xayuubiyey. Tala iska dhaafee, xataa maaha chief commander of Somalia ma aha, iska dhaaf madaxweyne. Madaxweyne waa Yoweri Museveni, chief commanderkna waa Yoweri Museveni oo militariga ah. Madaxweyne madanane waa James Swan, laakiin la xisaabtanka dagaalada iyo kharashaadkooda Yoweri Museveni iska leh oo Xasan jeebkiisa laga bilaabayo. Waataad aragtay maanta Turkiya bankigeeda Ziraat lacagtii taa loo dhan cash inay diyaarad ku guuratay, hal shilin maku dhaafayay tiri Soomaaliya. Bankiga u furan ee layidhaha Ziraat ee Turkiga leh, cashkii dhan waa la baxay. Day by day aan cashkayga diyaarad u saaranayo yidhi oo dollarka. Waa arrin khatarteeda leh, u fiirsiyaataas. Gabyadooda waa soo qoreen maanta in Ziraat Bank oo lacagtiisa maanta diyaarad ku gurtay oo qaatay oo cash dhan meesha ku dhaafin bankiga Turkiga lahaa. Wixii soo gala hadda ka bacdina sidaasaan u guranahay siri, hal shilin oo cash ku dhaafay Soomaaliya. Adiga marka Xasanow Maxamedow, waxaa lahayd Ugandiyaa laga raadinin bahashee ee soo dhig. Adi hadda Uganda ma geysi bixidhan oo si fool xun ah weliba oo tuugsi ah oo Shabeellow aad dhahoosid ninkii Yoweri Museveni. Marka sharaftii madaxweynenimo waa lagaa qaaday, sharaftii ciidanka waa dhammaatay. Ciidankaada xataa ciidankiisa naftiisa ya ee qaranka ah Yoweri Museveni hoos tagaayo, Xasan ma hoos tagaayo hadday mushahar rabaan.
Laakiin warbixintan intaysan hadda dhicin ka hor sow ma dhihin saddex qaybood baa la dhisi doonaa, Kambala la isugu tegi doonaa, qaybahaasna waxay si toosa kuwa Soomaalida ay u hoos tegi doonaan kamaanka AMISOM. Xasan macnihii talada farihiisa way ka baxay doontaa. Sidaasi inta ma ka dhihin miya, Cornele, marka runta la isu sheegaayo?
Waa sii sahmine warkaas. 4 bil ka hore waa sheekada, hadda ma ahaba. Shalay daraad waxaan dhahnay ma aha, 4 bil ka hore ay ahayd filimkaas. Wax hadda la sheegayo ma aha. Dadkii la socday laxanadaada.
Bilooyin ka hor aan sheegnay, bilooyin ka hor.
4 bil ana waa ay tirsan tahay. Sanadka markuu bilaabanaya ahayd sanad guuridii oo badda oo siixay Muuse Bixiyaan ka hadalna hadalkan. Markii laysku soo noqday Allah ka hadlay, Cabdiraxmaana ka hadlay, Cabdislaama ka hadlay, Nadiifaa ka hadashay, Yuusufaa ka hadlay, muxuu ahaa.
Laakiin markaasi dad baan ina dhahaya beenaalayaal baa tihiin, been baa sheegaysaan, dadaa ina dhahaya.
Ilaa
Waxay dhahayeen sidaa jeceshihiin ayaad u hadlaysaan bes, dadaa dhahaya.
Hadde dad aan aragti fog lahayn waaye. Qofka waxa waaye long term vision haddaad lahayn, adiga damiinaa tahay maan. Dadka adig saas ku dhahaya waa dad aan adduunkaba la soconin oo dad hadda Xasan iska soo watay oo baraha bulshada uu lacag ku siiyo. Waxaan aniga jeclahay ii sheega dhaha maya. Kuwaas ani waqti ma ku dhumanayo, waqtina mu ahayo. Haddana waa usii sheegaynaa taxliilka dadaa kuleh ilaa hadda taagan batrool mala siixin, batrool mala siixin. Maxaan haysanaa annaga? Dhulka leen leenahay oo dhulka maxaa ka weyn? Dhulka maxaa ka badan? Batrool mala siixin markaa leedahay adiga maxaa saxiixday? Balse markaa leedahay ani maxaan haystaa haddii 5% la siiyo nicmaan qabaa oo Turkiya keensanaysa, xataa waardiyihii Turkiya keensanaysa tiri, oo rag dadkii magaalada deganaay ee dadkii gobolka lahaa xataa waardiyihii ma loo ogola inay shaqaale ka noqdaan? Security xataa ma loo ogola? Maxay tahay waxaas? Adi waxaasay ku hadaaqaynay baraha bulshada soo joogsanay, xataa waardiyihii asaa security xataa asaa keensanaya lagu lahaa, oo ninka markaa gobolka lahay muxuu cunaa? Maxay tahay faa'iidada kasoo gelaysa marka oo kimikadaas loogu dhaafayo meesha? Horta su-aasha waxay tahay, Turkiga ma weydiisa dadka meesha wax ka qabaya, dadkii lahaa xuquuqdooda ma la siiyey? Ma lagala tashto? Waxaasa xaq u leedihiin ma la yidhi? Intaasoo shaqaala ka helaysa ma la yidhi? Maya. Ani waxaan haystaa miyay dhihi kartid, waayo 60-meeyadii iyo 70-meeyadii Khaliijka dad cilmi leh ma haysanin, teknolojiya ma haysanin, ganacsata ma haysanin, laba sheekh oo keliya ay haysteen. Laakiin maanta Soomaaliya waxaa haystaa dad dhalinyara wax soo bartay oo takhasuso badan leh, teknolojiyada adduunka waa horumartay, ganacsata oo billions meel kasta u taallay haystaan. Maxaa la furi lahay markaas haddii aad dowladda wax gacanteeda ku jirin?
Dadkaa laga iibin lahaa sheerarka, waxaa la furi lahaa qandaraas iyo shareholder ummadda dhan, sidii Jarmalka u yeela. Hadda shirkadda Mercedes haddaad tagtid, Volkswagen haddaad tagtid, wax shaqaalo la dhahayo ma jiraan. Nin kasta share ku leeyahay. Kan banooliga furaay share ku leeyahay shirkadda Mercedes. That's why wax soo saarkeeda uu fiican yahay. Waa la tirtiri wax la dhahayo shaqaala, shaqaala wax la dhahayo waa la tirtiri. Waayo haddii mushahar la yidhaaho, wax soo saarka meel uu dhacaa. Marka waa fikireen Jarmalka, maxay ku hormareen Jarmalka? Shirkad kastoo weyn oo furan, shaqaalaha u hooseeya, kan oo shaaha geegeeyo iyo kan u sareeya, nin kasto dakhligiisoo share ku yahay, inta uu karayo share ku yahay. Haddii wax soo saarka jabo, jeebkiisay ka jaban tahay. Haddii wax soo saarka kor u kacana, meesha kunka heli lahaa 1500, 2000 oo helaa nin kasta. Marka adduunka dhan inticaashuu sameeyey. Marka Xasan waxaa laga rabiyey kooxdiisa, hadday caqli leeyihiin ama hadday nolol tashan lahaayeen, betrola la faaga, okay, maxaan haysanaa? Imise ganacsataa Kenya noo joogtay? Imise ganacsataa noo joogtay South Africa? Imisaa noo joogtay Maraykanka? Imisaa noo joogtay meelahaas oo dhan? Waryaarahe, ma soo gadan, iskugu yeer, ma soo gadan karnaa riigag? Ma soo kiraysan karnaa? Ma qaadan karnaa qandaraaskan oo annaga khubro ma soo kiraysan karnaa noo sahmiya? Adiga khubrada intaad wax dhan bilaawinba, haddaad caqli leedahay, dowlad tahay, waxaad soo kiraysanaysaa khubarada ku shaqada leh saxminta. Waxay kuu soo qorayaan data. Daatadaasna waa taallay Xasan maalintii Farmaajo complete noqotay, waana daadiyey Xasan daatooyinkaas dhan. Waa loo sheegay one, two, three, four, five. Maraykanka daraad la hadlay, wuxuu yidhi afar shirkad, Shell, Amcom, Conoco iyo afartaas shirkad aa shaqo ku leh, Chevron, afar: Chevron, Shell, Amoco iyo Conoco. Conoco keliya ka shaqaysay intii la jiray oo Cusmaan Caata ka wakiil ahaa oo dhulkaas Gaalkacyo sahmin yar suubisay. Shirkadahaas marka khubradooda soo kiraysan kartaa, it's not costing anything. 5 milyan, 6 milyan aa siinaysaa ama 5 milyan, waxay ku sheegayaan dhibac kasta meeshay ku jirto. According to this research or according to surveygan markii la soo biyo, according iyadoo la tixraacayo surveygan, yaa waxaa la samaynaa marka qandaraas furan. Ganacsatada ha isku tagto, Hormuud ha noqdo, Somcom ha noqoto, Dahabshiil ha noqdo, Taaj ha noqdaan, waxaa ganacsatoo lacag haysato dhan, reer Mayland ha noqdaan ama reer Puntland ama reer Jubbaland ama reer Hargeysa, bid aa la suubinaa. Markaas bid, tartan, ganacsatada Soomaaliyeeda loo furaa. Markii loo furo ganacsatada Soomaaliyeed, saddex qof kasta oo ganacsada weyn ah shirkad magaceeda ku dhawaaqayeen. Marka ayagaa mother company noqonaya. Markay qaataan contractkii dowladdii, mother companyga ayagaa wacanaya, subcontractsay siinaya. Markaas subcontract Total wacay, British Petroleum wacay, Eni wacay, Shell wacay, waxaa wacaysaa gas, waxaasoo dhanaa wacanaysaa. Contract waxaa la suubinaya ganacsatada Soomaalida ah. War Ibrahim Traore la fiirso, meel dheer ha tagin. Annaga un baarlamaanka Turkiya runta noo sheegay mise baarlamaanka Xasan Sheekhaa runta noo sheegay? Baarlamaanka Xasan Sheekh weligiis ma hadli lahayn hadduu baarlamaanka Turkiga runta noo sheegay. Marka Xasan Sheekh chief commander maaha hadda, madaxweyne maaha hadda, wuxuu yahay ma laha. Sanadkanna musawiruu ahaanaa, bal bilcakis asagaa lala xisaabtama. Wuxuu dhici jira xataa waxaa saaran torbiin weynaa lagu fiirinaa, Yoweri Museveni gacanta loo geliyo. Yowerina maaha, wiilkiisoo khatar ah, wiilkiisoo khatar aha jooga aan nixin, bastool madaxa aga dhufanay dad, ma naxo wiilkiis. Marka heerkaasaan gaarnay. Marka adi maxaa sheegaysaa? Yaa igala hadlaysaa? Nothing. Wax kulahaa Turkiya iidaa qodinaysa, iidaa askar keensanaysa, iidaa amni suubinaysa, iidaa riigiis kale, iidaa markabka aan salaada u dukanaynin oo keenaysa, iidaa lacagteeda cashka maanta qaadatay. Aaway marka walaaltinimada aa ka sheekeynaysa adi? They stealing Somalia. Wax waa dhicoya. Marka naga daa walaalow gacli dadkan oo iska hadlaayo propagandada. Hadday jaamacaddan dhegaysanaynin oo badda meelka keenayan, ay aniga cayda soo joogsanayan, beenlowaa tahay iyo khabiilistaa tahay iyo waxaanay ku jiraan, they are nil, sifir waa ayagoo dhan.
Waay.
Kuwaasna waqti hanaaga dhuminin.
Cornele, waxaan 2 sano ku dhowaad aan sheegnay ka hor in Majeerteenku ay dhaheen Dhulbahantow go'aan noo keena, inaad nala jiraysaan, inaad gooni u baxaysaan. Muddo markay soo wareegatay, macnihii maantay Deni afkiisu ma ka leeyahay waxbaan isku ogeyn, maadaama aan isla xoraynay dhulkaasi, in ayna siiyaan go'aan ah inaan wada jirno, inaan kala tagnay? Warkii ma soo baxay mise sooma bixin?
Af buux Anaa maqlaya, af buuxuu ku yidhi maanta. Weli wuxuu kusii daray, annaga marka amarka markaan ka dhammaano weliba dagaaladeena, waxaan diyaar u nahay inaan saaxiibno dowladda federaalka, aan ciidamo u dirno markaan ka dhammaano ya Calmiskaad iyo Calmadow iyo markaan ka dhammaano. Marka waxaan ka fikiraynaa sideen gacan ugu fidinaa walaalaheena koonfureed ee dagaalka kula jira Al-Shabaab, ila wax waa keeni waayeen. Arrintaas wuxuu usii dhigan wayaa Dani askartan Afrikaanta lacagta ay cunaayeen, askar lamid ah gobolkayga haddaan keenay BMF inay mushaharkaasoo kala qaataan, ayagaa xaq u leh, waa politic. Marka uu ka codsado ciidamada Afrika inay calaamaysnaadaan kuwa Puntland laga keeno, askar runaa soo dagaalama inay yihiin, ay qaataan kunka ay qaadanayeen kale kuwaas soo ugu danayna uu fiirsa ilmihiisa. Yani gooni walaalaheena koonfureed oo yidhi, yaa u fiirsa hadda warkan, waxaan diyaar u nahay markaan ka dhammaano guuxa hadda naga socdo, Calmiskaad waa ka baxoonaa, Calmadow waa galoona hasiri, markaan kasoo dhammaano hadda ma haya, Ilaahay hana gaarsiiyo, innaga Soomaaliyaan ka mid nahay, Soomaalina waa la dagaalamaynaa. Marka adiga waxaad tiri u fiirso hadal kaloo yidhi ninkii Museveni, haddaa maqasheen ma ogi. Waxaa loo baahan yahay siri inuu Xasan sameeyo guulwadayaal qarankooda u shaqeeya aanan mushahar la siinin. Ka warran adeer intaas? Voluntaries ya askar voluntaries, macnaha ilmahaaga xaabada ku shidnaa, kuweygana mushaara qaataan. Askar voluntary ah, caloosha u shaqaystayaal oo Soomaali ah. Xasan taas oo ku jabayay siri, taas maxay u qori waayo? Macnaha hadday noqoto boliis ama hadday noqoto ciidan ama hadday noqoto nabad sugid, haddii dowlad aan lahayn sirdoon, dowlad aan lahayn nabad sugid, dowlad aan lahayn communication dagaal, dowlad aan lahayn muxuu ahaa tibografiya dagaal, dowlad aan lahayn waxay ku dagaalamaan. War diyaarada weligeed adduunka meel diyaarada wax laaga qaaday ma laha, la Afghanistan, la Vietnam, la Jaban, la Ciraaq, la Yemen. War taariikhda dib u akhri. Cirka wax ma laga dhamayn karo dagaal, runtiisa waa dhulka, aventary waaye. Cirka waa kaalmo keliya. Ciidamada cirka hoosooda waxay tahay inay aventariga cover gareeyaan, laakiin waxa dadka dagaal xorayn kara ee meesha ka bixin kara waa aventary. Waxa laga cararo waa aventary. Cunugan yaro caananuga oo sheegay, wallahi kaba kutukto waa ku tantay, Ilaahay rasuulka socon oo tantay. Odawaa waxaa loo qaatay inuu damisana iska dhiibo, madaxweynihiisna oo ku qoslay. Bilaahi caleyk, generaalka dhan oo aad generaal ka dhigtay oo ciidanka xoogga dalka kaba ku dukado inuu yidhaaho cunug caananuug eh iyo ku maxkamadda ka qaraabto aa meesha ka cararay. Maxaa umalaynaya marka askariga uu taliyaha uu ahay nin markii saas loo caaya taliyihiisa aawin warka uu ku dagaalamaya askariga? In askari uu ka soo cararay taliyihiisii ma sii dagaalami karaa adi? Mise taliyaha waxuu ahaa inuu dhaho, inay dhahaan askarta, ay dhahaan ku jira annagaa ku daaficayna, annagaa ku kordhimanayna, dhinacyada laga geli jiray. Saxaabada dhaan soo aragnay, nabiga madaxa laaga dhuftay seef ee saxaabada isku duuba inay dagaalameen, laakiin ma ka soo cararin saxaabada nabiga, waa lagu dhaawacay dagaalkii. War adiga sakiina isku xoqay miya gabdhihii oo kalaabida ku jira camal sakiina afka soo baxsanay oo wejiga iska sakiinay jiray. Madaxweyne waa soo dhaawacmay, gacan duub ma Xasan sheegay, asaa gacan duuban jiray. Nin cawadiina u malaynaya gacantiisa bidax u duubneed, subaxi marka shirka yimidna waa lala yaabay, gacan bidax waxaa shalay kuu duubneed, maanta midigaa kuu duuban. Waa silmaamay odayga. Marka kaas maa gacanta duubanaya adi? Marka aadanu waxa waaye, waxaan waa dowladd waa dhamaatay hadda. Cala kulli xaal warka waa lagu soo gabagabeeyey. Madaxweyne matihidaa lagu yiri, waxaa tahay malaha lagu yiri, waa lagula xisaabtamaa lagu yiri, shilinkana annagaa keensanayno, adaa dowladdaada deynta bixinayso. Xasanna murtaaxuu ku yahay san, lanna Xasan wuxuu murtaax ugu yahay hadday dhacdo in asaga meesha kulley isna soo noqonayna waa ogyahay, madaxweynihii yimaado inuu kriisle ku jiro oo 5ta sano oo wax dhibaatadan oo geystay la xaliyo.
Ama madaxweyne tallaabo qurxaan qaadin bu inuu yimaado.
Way, laakiin Cornele, annagu waxaan kaleetoo sheegnay in, ma arkayse, Garowe gogol la dhigi doono oo, ma arkayse, Kambala haddii gogoshaan Garowe ay fashilantana Kambala in ay gogosha dhigi doonto. Marka ma moodaa in Siciid Cabdullaahi Deni gogoshii uu soo hadal qaaday, uu yidhi Madaxweyne Xasan isagaa yidhi gogol ayaa la dhigayaa Garowe, gogoshiyaan hadda u taagannahay. Marka wixii Kambaale karbaasha kusoo dhacay Xasan Sheekh Maxamuud inuu og yahay Deni fursaddan uga faa'iidaysanayo ma moodaa? Iyo Xasan oo doonaya maanta sandulle ayna ku tahay in uu jilbaha qabsado Siciid Cabdullaahi Deni.
Maya, waa ku dhagahadal. Khudbada Saciid maanta kulligeed waxay dhagahadal ay ahayd, dhagahadal ay ahayd. Anoo walaalkaa idiiday waay, anoo walaalkaa.
Dhagahadal free waay miya? Dhagahadal free ah.
Dhagahadal .com ay ahayd maanta. Googlaa la geliya ceebo. Waa ninka wax fahmaa, ninka dhiig leh oo xanuunsanaya. Wallahi dhagahadal ay ahayd. Xasan waxay ahayd caawa kadib inuu cimaamad qaata asigii iyo hooley iyo abaabul iyo qashinkiisa oo wato ay u geeyaan cimaamad weyn Dani. Hadduu tegi karin, Cabdicasiis ina dhoo igala hadla, xataa Baydhabo aan iskugu imaano inuu may hadduu sharaf leeya, hadduu sharaf Soomaali raadinayo. Laakiin bilaahi caleyk, walaalkaa diiday Axmed Madoobe, walaalkaa diiday Dani, walaalkaa diiday Farmaajo inuu soo joogo. Aawey waxay dhihi jireen Maxamedow soo bax, Maxamedow istoogo, nin inaag 500,000 ahay tii disha Allah igu rido. Hal hadlooye male. Ani hooye ma necbani, cidna ma kasoo horjeedi, laakiin xaqiiqadan taabana. Intaas xaggay ka baxeen? Xataa uma wallahi oo ku jiro ma maqlooy, ma maqlooy. Xasan oo ka bax maca kulla hada fadaaxooyinkoon dhan, with all these scandals oo suubinayo, laa tiibishaa loo jeedin, walaa kansaraa loo jeedin, walaa waxaa loo jeedin cagaarshow ay ku rideen miskiinka, Allah u naxariisto, walaa waxaa loo jeedin kii heeseesi xuuxuuxaan dhehnaa Abiy Axmed. Kaaga daran, isla xisbiga Abiy Axmed magaciisa Soomaaliya u keenay. Ilaa hadda ma hadlooyan dadka.
Maxay dhaheen?
Falfoolxumadan.
Xisbiga Barwaaqay dhaheen, Barwaaqo.
Yaa iskale bro? Abiy iskale, Abiy iskale xisbigan. Hadal uu yiri yaa jira daraat nin Somaliland ka hadlayo, inuu ahaa Cali Gurey iyo inuu ahaa ma aqaan yarka kale. Wuxuu yidhi calankan fashilmay ee shanta gees lama hayo shan Soomaaliya, qolo walba calankeeda ha samaysato. Xasan waxaan kula talina calan Muqdisho waa suubiyo. Puntland calan ay leedahay, gobol kasta calan oo leeyahay. Marka calankan buluugaba khatar ku jira hadda, calankan buluugaba khatar ku jira. Firi, shalay Suuriya waxaa laga taagay calankii aad suubiseen, ayuunka laga taagay Suuriya. Intaas 14 sana la isdagaalayay, waa la dejiyey dagaalkii, meel burbursan male. Arkiibihii kulli waa yaalaan, wixii dhan waa yaalaan. Meelo banaanka ay maahayn, caasimadda banaankeeda. Ethiopia adaa kasoo hadlaysa airport shalay, waa isdagaalnaa annaga iyo ayaga, hal maraan jajabnay, wax la burburiyey ma laha.
Laakiin Cornele, Ethiopia erabo markaan ka soo hadlaayay, kamaradda markaan taagtay oo hadalka aan bilaabay, waxaan ku arkay dad Soomaali ah.
Marka
Gabaraa ugu ronayd, inta kale way iga carareen markii kamaradda aan bilaabay. Sabab laakiin?
Xasan may ka cabsadeen.
Sababta maxay tahay? Aniga damulqushaash way i raadsadaan, Adhisabanada way wada shaqaystaan. Marka
Adiga adiga
maxay u carareen? Aniga kamaradii markaan bilaabay aan dhahay bismillaahi wakafaa fagaarta, hal gabadha ugu ronayd, gabadhaasna ma arkaysa macnihi xataa iyadu way diiday. Sababta maxay tahay laakiin?
Waxaa laga yaabaa dadkaas inay duruufo ka hashay Soomaaliya ama safaarada ay ka baqayaan, waraaqa aga baahan yihiin, ay meesha qaxooti isaga joogaan.
Arma isleeyin, laakiin ninkaan yaan idinku sawirin dhowdii.
Hadda meesha soo socota.
Ninkaan waalan.
Waa kuu sheegaya.
Ninkaan waalan arma ninkaan u isbiimeeyey.
Maya, haddii Iska kamasto.
Laakiin sidaa oo kale ee Qatar Dooxa maraan maraayay, iyadana live aan kasoo galay moogta warbixinta.
Iska hadday
Aniga liveka mar walba warbixinadan kusoo binaa, iskama soo galo. Warbixin deg dega anoo sheegaya marka nin Soomaaliya islaamay moogta agtaydu soo fadhiistay. Marka live inaan ku jiro ma umalaynaynin. Haye, ma fiican tahay? Markuu arkay inaan live ka hadlayo, markaa arkay o war anugu xamaraan u socdaaniyo hay balayn adu naftaadu waa nacday.
Maya, waa ku leeyahay, waxa waaye dadkan heede cabsiyaa la geliyey. Waa laga yaaba waxa waaye dowlad oo criminal ah markay meesha haysato dhibaatada waa dhicaysaa. Waa midoo ayagoo qurbaha iska jooga masaakiintaas aan baasbooray wax haysanin, haddii adi lagugu arko ninkay madaxiisa inay jarjaraan rabaan maabala taagan tahay, adaa ka daran ba isaga.
Maya, laakiin qaarkood Yurub ay ka yimaadeen, macnihii qaar basaboor Yurub ay wateen. Dooxa aan isku aragnay aan kuleeyahayba Soomaaliya iyo meelahaasay u socdeen iyo Africa.
Xamar ma u socdo. Ee Xamar ma u socdo.
Qaarkoodna Afrikada kale ay u socdeen, way isku jir jireen oh.
Ha, in la jarjaray ka cabsadeen nimankan. Waxa waaye sirdoonka fiiri, maxaa loogu ordi?
Ee aniga ma jaajuusaayo, dhibaato uma geysanaayo, maxay iga cararayaan?
Masawirkaa la arkaa.
Wayna i yaqaanaan.
Masawirkaa la arkaa ma aha. Ma Allah, taaka taakaa lagu fiirsadaa Villa Soomaaliya. Adeer, runta anaa kuu sheegaa, taaka taakaa lagu fiirsadaa. Ninkii kula qoslaayo meesha taagan, haddii la yidhi ninkii teleefonkiisa laga helo ninkaan dil waay, ayaantii Mahad Salaad.
Nacam.
Dil waay ma la dhahay ninkii laga helo maalinta lagu hayo teleefonkiisa?
Haa, 31 lambarka u dambeeya.
Ha, askari military waxaa doonta noqo. Marka maskiin yar hadda oo safar iskaga socdo soo salaamay, dad kalena adiga wax maamuleynaysaa.
Askar iyo shacaba xataa shaki daraaddii in aniga ila xiriiraan lafaha looga jabiyey.
Raganimay rabtaa, sidii Yiis Wadan ay rabtaa, nin ragoo ishubo oo tolkiisa hubo. Laakiin nin masaakiin iska anoo kale haddii intaga meesha yaa loomooyan ahay, waa lay cunaa, wallahi waa lay jarjaraa, loomooyo xunan ahay aniga. Adise u hadlaysaa dadku waa la israadsan waay. Rag waxaa la rabaa sidii Yuusuf Wadani oo kale, madaxweynaha soo rabo la hadlaya, Xamar uu sii socdo, tagaa kasoo tagaa, lan ayaga dhanoo la socdaa maana wax madaxtooyada jooga kulli waa ila soo hadlaan oo kulle. Dhalinyarada dhan waa shaqaanaa, dhalinyaro waa weli 40 jir waay. Marka dhalinyarada waaga cusub waa la socoyaa maana waa isxaystaan. Fiiri sirdoonka goorma oo khariba hadda maxay u rabaan sirdoonka? Nin kasta sirdoon muxuu u raadiya oo Mahad Salaad dib uu soo celinayo? Lana sirdoonka waa kharibay maalintii la yiri lalama xisaabtami karo oo macnawi ah, lalama xisaabtami karo maadiyan ah, iyo waxay xaq u leeyihiin inay ganacsi galaan. Sirdoon ganacsi galaya adduunka intay ka maqashay isagaa le waa tii laga sameeyey heesta. That's why sirdoonka wuxuu noqday meel laga ganacsada, ganacsi oo noqday. That's why aa sirdoonka loogu soo ordaa. Waa meesha ugu dhaqaalo badan oo dhaqaalaha ugu badan dowladda ay siiso. Meeshay ka siin lahayd wasaaradda waxbarashada iyo wasaaraddan oo nadaafadda iyo dadkan wax nadiifiya. Yani waxyaalaha cajiibka ay ku jirtaa. Marka waa wax lala yaabo, wax lala yaabo waay. Sirdoon waxaan arki jiray ninkii haddii mar uu kashifmo waa laga eri jiray ama waa ka tegi jiray. Mas sirdoon isma musawirayo, laakiin oo meel kasta taagan sirdoon ma aha kaas, sirdoon ma aha, waa ciyaal suuq. NSS u shaqeeya, ninku faanayo niisaan ahay, laba xidig la ahay, waa kan kaarkeyga. Meesha lacagaa lagu qaataa, dowladdana lacag badan ay ku bixisaa, waana la qaybsadaa, laakiin dad wax lagu qabtay, wax sirdoon lagu keeno male. Ciidankan waxay u baaba'ayeen waxa waaye sirdoon la'aan, sirdoon la'aan, sirdoon la'aan. Ciidanka waxa dilay oo dilay oo dilay waa labo: sirdoon la'aan iyo communication la'aan. Ayagoo ku sabri mushaahar la'aan, ayagoo ku sabri baahi, ayagoo bac qada loogu shibay oo dacas ugu jir diyaar la saaray waa soo dagaalamaysa la yiri, ayagoo maalin kasta la dilooyo, ayagoo laga xidhanayo telefoonadii, ayagoo loo sheegaynin, sahan loo dirin. Iyo kaaga daran waxa waye dowladda waxaan arki jirnay meeshay qabatay isla markii wax ka dhisto oo ciidan la dejiyo lagu raago. Waa la qabtay, waa laga soo baxay, waa la kuyaa kusoo noqdeen ayagoo qaad cunle. Maxaa loo soo raadsadaa? Waay dowladda ciidankeeda daroogeynayso. Waa ka xumahay maanta inuu Museveni madaxweyne ii yahay, waa ka xumahay wallahi, aadaan aga xumahay, aad iyo aadaan aga gelgelin.
Marka ee kumeelgaarkii la sheegi jiray meel ka daran soo lama tegin. Marka Xasan dalku sooma geynin hadda.
Hadda waaba lagu soo celiyay. Hadda saana kumeel gaar ku jirta ama ogda saana kumeel gaar ku tahay. Yaa waxa waaye chapter 7 kiyaa ikharsa noqonaya. Ada Xasan waa barrabiya, waxaan waa ku sheegooya Xasan. Xasan waxaanu ka shaqaynayay asalkiisa ka shaqaynayay waxaan. Xasan filimkan waa sameeyey, waana ku guulaystay runtii.
Inuu Soomaaliya saan yeelo ka shaqeeya marka Xasan uma imaanayn
Ha, laakiin isagay galaafatay sooman, isagu ha ku galaafatay isma lahayn, macnihii geli adigana iska joogjoogu islahaa, laakiin hadda isagiyay galaafanaysaa sooma?
May, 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 may. Maya, inuu joogjoogeen oo ogahay inay hadday galaafatana hadda intay goore goorta hadduu wax yar wax yar sharaf noo yeelayo, Wiila Soomaaliya ha tago telefishinka qaranka soo joogsada, ha yidhaaho: "Aniga waa fashilmay, sanadkan ii dhiman waa iscasilay, doorasho sameeya oo kumeel gaar ah, madaxweyne kumeel gaar ama Aadan Madooba ama jinni kale ha sii wado dowladda, anuu eberan ahay. Marka intaan kadib raalli ha layga ahaado, waxay dhinteen sharaf intaasay igu eg tahay." Adduunka salaana u saari lahay, James waana sii wada lahaa sheekada, ilan Aadan Madoobe ma lagu aamini kara Soomaaliya. Buris uu wataa waxa waaye B and D la dhahaa, buris iyo dollar la dhahaa ninkaas, buris and dollar labadaasoo yaqaana bis, man lagu aamini kara waddankii isaga. Marka waxay noqonaysaa marka James Swan in loo dhiibo waddankii oo sanadkaasi oo xisbiyada la diiwaangeliyo oo UN-ka ay diiwaangeliyaan, saasaana fiican yihin. Hadduu saas yeelo lahaa Xasan, waddanka meel kale oo aadi lahay oo fiican oo dhihi lahaa ani ma wadi karo UN-ka gacan haddaba UN-ka gacanta ku dhigaa bisha sanadkan waa la ogyahay sida caadada ahaan jirtay waay. Laakiin waxaan ku xumahay in Yoweri Museveni lagu dhiibo. UN-ka la qaatay, UN-ka la qaatay in nolagu dhiibo, laakiin automatic Yoweri Museveni hadda wixii ka dambeeya Xasan madaxweynaha ah kula xisaabtamaya, ciidanka mushaharkooda keenaya, annagaa doonanayna oo ganacsata Afrikaanka doonanayno, adayna deen kugu tahay. Bal qodobadaas ka warnan, haddii ay dhacdo inay AU-da lacagna siin waayeen oo Maraykankana goostay, ciidamadayna lacag la'aan ma ahaanayaan, adaa bixinaya, annagaa deen aruuris galayna, deeqbixiyaasha Afrikaanta aan noqonayna, annagaa ismaamulayna. Ilaa Khadaafi waa dhintee, yaa laga keena? Khadaafi kalena ma soo baxayo mana joogay. Marka ganacsatada mafiyada batroolka iyo mafiyada daroogada iyo mafiyada kan in loo tago, ama indirect, u fiirsiya hadalkan, ama indirect inuu Imaaraadka dhegta wax ugu soo sheegay dad ka mid aha madaxdaas, asaga uu bixinayo lacagtaas si uu Turkiya kula tartamo meesha oo Soomaaliya u gadanayo, ileen lacagtaas waa adagtaasi lagu bixiyo intaasoo bilyan oo gelayso. Lan Afrikaanta ma iska dhihin haddii wax isku ogeen annagaa keensanayna mushaharka carruurteena ma dhihi lahayn. There is something gadaala wax laga karkarinaya dowladahan lacagta haysta ee Khaliijka.
Marka alloore UN-ka inuuna haystaaba roonaydba markaan macnihii kuwii kuwii Afrikaanka manaxayaasha ah ayaaba mas-uulna looga dhigay.
Ma rabaan in la Wallahi saas.
Marka anagu dhulkaan nahay, dhulka dhulka.
Ha, kuwii lacag kugu qaadanayay ee mushaar kugu soo doontay ayaa lagu yidhi ha ku taliyaan adig ana kula xisaabtaman, weliba deenna ha kugu lahaadaan, carruurtaadana ha dilaan, tallaab lagu qaadanaya Al-Shabaab. Adaa lagu yidhi volunteer keen, adaa lagu xukmay inaad keento dhalinyaro volunteer ah oo mushaar la'aan tag. Volunteer ya volunteer macnihiisu mushaar ma qaadanayo qofka, bonus yaraa la siinaa. Abku wuxuu ku yidhi haddaa maqasheen ma yiri, "Xasan, you have to get volunteers haddaa rabtid inaad guulaysid. Volunteer, askar volunteer ah keen." Qaladkaadaba waa intaas, waa askar volunteer ma samaynin, intaasaa lagu haystaa Xasanad. Askar volunteer intuu keenaa waa duwan.
Askar lacag la'aan ku shaqaynaysa keen oo macnihii annaga aan u talino miya?
Anaga haa, tababar la siiyo, ay furmaha ka dagaalamaan si ay waddankooda u badbaadiyaan. Soor ugaari keliya hala siiyo.
Marka Yoweri Museveni hadda kahor markuu u tegay Xasan Sheekh, ugaaliyaan ku siin karaa, wax kale kuuma hayo, ugaalidiyaa looga dhabaynaya marka.
Askar ugaali aan siina keena la yidhi bes, oo volunteer ku shaqeeyo, macnaha oo thawriin ah. Thawriin mataqaana lana isticmaara ku jirtaa, isticmaara Shabaab ugu jirtaa iyo Africa. Marka waxaa u baahan tahay revolution, rebels mataqaana.
Marka Wadaniyiin ma tihiine, wadaniyaddaa la idin baraa waayo marka.
Waa kaas niman wadani waddanka u xanuunsanaya aan lacag rabin, annaga lacagaan rabnaa waay macnaha. Adiga haddii waddankaa inaa xoreysid, dhalinyaro aan lacag rabin oo wadaniyad wadaniyiin ha dagaalamaan.
Laakiin sowlayaab ma lahan In Xasan markuu tegayna meesha la dhaho, "Saaxiib, lacag ma hayno, annagaa u baahan intaasoo milyan oo dollar," haddana geesta kale la yidhaahdo, "Ciidamaan keenayna, adna ciidamo volunteer ah soo qor, annagaana lacag la baxayna." Sowlayaab maahan?
Ha, asaas dhiga meesha maaha, yaa dhiga meesha? Ase ma ogeyn inay lacag jirin.
Yurub darad markuu la fadhiyey sida oo ilmo camal u fadhiyey meesha asla chairman ka ahaan lahaa, asi iyo Fiqi hal meel ay fadhiyeen iyo wasiiradiisa meesha. Markaasoo madaxweynenimo u dhamaatayba Xasan naagtii ase markay face to face isku wada fadhiisteen, sawirkaas fadhigaasaa madaxweynenimo Xasan u dhameeyey. Maxaa lagu sasabay? 2.5 million aa lagu siinaa oo abaaraha ah. 2.5 million maxay taraysaa? Ii sheeg ani. Hal tuul lama quudinaysa, hal tuul wax ma
2.5 million waa daarihii la jajabiyey, xataa ma dhama hal ka mid ah.
Hal taajiraa bixin kara oo Soomaali ah, nin oo Digil iyo Midhifle oo lama bakhaar lahaa haysta intaas ka badan oo Boosaas iyo meel kasta ku haysta. 2.5 million, yani horta sharafta waxaa laga qaaday sida madaxweyne ma uu fadhiyabo, inuu madaxweyne ahayna Xasan isku istaambeeyey. Asaga, Fiqi iyo kan iyo wafdigiisaana u fadhiyaan, gabadhan dhexday fadhisaa iyo labada oo caddaana la socoto. Oo adiga sida Farmaajo maxaa kuu diiday inaad kursigaada chairmanka fadhiisa dhexda fadhiisatid, wafdigaadana midigtaada fadhiistaan?
Brotocoolkii wuu buriyey be, brotocoolkii gadaal ka taagnaa isagaa eriyey.
Madaxweyne maaha marka ninkan fadhigan u dambeeya hadda uu la fadhiyey gabarta Yurub u qaabilsan, ani waa kansir inuu madaxweyne yahay, lanna marka uu qaabilayo kuwan horta asaga inuu qaabilayo khalad eh. Safiir maaha, wasiir arrimo dibad maaha, ma aha wasiir, yani waa sheekadan Xamsa uu qaabilay nin sportiga u socdo oo Maaliya number 9 la siiyey, funaan number 9 la siiyey. Number 9 ma taqaanaa adi? Markii banooliga caaya raaya Xamsa si loo caayay mogtahay sawirkaas oo u caayay in funaan la siiyo oo sports caay tii u xumeed waay maogdino madin la xamaya, midin la xamaya maalida macnaheeda.
Noo laxmee.
Wax madinka sheega, Maaliya yaa dhiibo horta? Maaliya marka aad siinaysid madaxweyne ama ra'iisul wasaare ama madaxweyne ku-xigeen, waa maraad soo qaaday. Waxaa dhiibi kara kabtanka kooxda markuu soo qaado koobka adduunka, koobka qaaradda Africa, koobka qaaradda Yurub, koobka qaaradda Aasiya ee lagu casumo madaxtooyada. Yaa waaye national teamka waddankaasi ah funaano ama guwantiyaalka gacnaha bortieriga ugu jiro yow saxiixa kabtanka markaas bortieriga yahay. Waxaa lagu sharifaa dowladda. Dowladda waxay dhigtaa adduunka dhan ay ka dhacda, waxay dhigtaa museumka. Zaman kadib aa la gadanaa oo maalintii uu Maradona kusoo qaaday koobka adduunka, koobka Oroba, koobka America, meelay taale intaasoo 100,000 aa lagu gadanaa. Dhowr sano kadib, 20 sano, 30 sano kadib, dad waxaas ka shaqaystaa jira, collectionkaa samaysta. Laakiin adi wafdi sportsaa ku yimid, wuxuu ku siiyey funana number 9. Caayadaas mataqaana number 9 intuu ka dhiilaa? Number 9 wuxuu joogaa boortieriga kooxda kasoo horjeeda horteeda.
Tarsini, Tarsini.
Maya, waa weerar wuxuu taagan yahay. Weerar ma ahaya, weerar loo soo shaqeeya waaye ee gool dhalis la sameeyo. Waxa uu soo shaqeeya 7 iyo 11, dhexdana waxaa ka soo shaqeeya 8, 4, 6. Ninkaas marka wuxuu waardiye ka yahay kooxdan kale inaysan weerar sii qaadin. Meesha uu taagan yahay shaqadiisa dhan wax way gool dhaliya saxaa la dhahaa. Nin dheerana u badan inta badan Peter Crouch iyo Xamzana waa dheerya. Peter Crouch iyo dadka markaan soo qaadno, Lewandowski hadda joogo, Ramos, dad badanaa jiray aaday u dhedheeraayeen inta badan. Number madaxuu ku fiican yahay number 9-ka, marka madaxuu ku dhuftaa, gool loo dhaliyaa. Marka waxaa loo sheegaya Xamse oo lagu cayin la lahaa markii sheekadaas loo dhigay, gool dhaliya fiican aad tahay, tii u dambaysa hadda aad soo dhalisay waa SSC, saan rabnay aad kasoo dhigtay, gooshaas waa soo dhalisay. Maalidaa number 9-kan kuu xirin, hadda kabacdi number no waa nooga dheelay.
Waay Cornele, marka ma moodaa Lafta Gareen daqiiqadihii ugu dambeeyey fashilkan markuu soo dhow yahay u arkay inuu Imaaraad ka degay oo tareenka ka booday?
Waa isdabari ninkaas.
Ya.
Waa isdabari.
Daqiiqadihii ugu dambeeyey inuu uga baxay ma moodaa?
Ani waa raacsana Waa isdabari nin rag, waa isdabari meeshii la rabay oo joogsan. Maya, Imaaraadka siyaasadda waa akhriyeen mugta. Ayagu waxay ku leeyahay Imaaraadka u yeer, Imaaraadka ninkii u dambeeyey u tago isagoo hore hadduuna dhahi lahayn lafdi keenaa koowe, waa ninkii u dambeeyey u tago. Somaliland oo dhanaa tagtay, Jubbaland oo dhanaa tagtay, Puntland oo dhanaa tagtay, Xamarland oo dhanaa tagtay, ilaa maanta ay tagoyaan Xasan oo tuugsan way. War ninkii u dambeeyey uu tago noqday isaga.
Maxaa lagu eedaa marka ninkaan lagu haysta? Yaa ka dambeeyey? Ii sheeg. Xasanaa ka horreeyey oo seexan waaye habeen 8 saac oo warqad ku soo qoray saddex af, halaas ciidankiisa uu ku leen waayo. Af Soomaali waa deeqi waay, Ingiriis waa deeqi waay, Carabi qof kasaayo raadiyey. Saddex yani time waqtiga uu soo kacay u fiirsa hadda waa sakda dhexe, waqtiga hurdada ugu micay, bijaama kusoo baxay. Xataa waxaan mulaynaa matanta xataa ma soo geshin, waa soo ordi. Haddii loo sawir lahay maantaas waxaan ogaan lahay inuu qoriis banaanka yaalay oo isku soo orday. Marka Lafta Gareen the last respectful man oo ah ninka u dambeeya uu tago ahay Imaaraat wax kasoo qabtay ama heshiis la soo galo. Ninkii u dambe yaa ka dambeeyay? Ii sheeg. Kulli horta isma tagin, isma tagin. Nin kasta lacag ma ka qaataa? Xeriye maku leeyahay? Askari maku leeyahay? Maxaa ninkan keliya nii tusay? Ninka kulligiin waa tagteene. Waay Lafta Gareen, Lafta Gareen Ethiopiana ku sheekatay, idinkaa ka darteen oo urufiyaanteen, naago u geyseen, ilaa haddana maka toobakeen. Hadda Imaaraadaada oo socotay oo idinka markaa tagteen xalaal miya? Markuu nin kale danihiis fiirsana xaaraam miya? War waxaa naga daaya Lafta Gareen ninkii u dambeeyey oo Imaaraad tago u ahay, oo Imaaraad heshiis la soo galo, Sacuudi heshiis la soo galay, oo wixiisa ummadiisa usoo bislay. Heshiiskaasna yuu ka noqonin. Lafta Gareen nin rag waayo, waa dadaali, Ilaahay garabkiisa galo, ummaddaas ha u daneeyo.
Waay.
Turkigaan ujeedid naftiisa hadda Lafta Gareen wuxuu ku leeyahay meelaha batroolka laga qodayo.
Waay.
Adi waxa waaye.
Cornele, su-aal waxaa taalla.
Kooxda Durdur aan ka hadlayna.
Waxaa la yidhi maantay magaalada Muqdisho ayaa la baroobeynaya doorasho qof iyo cod ah. Qaaqlayaashii Habargidiri Abgaala lacag la soo siiyey, shacabka waxay u tusaayaan in Habargidiri Abgaal macnihi ay ku tartamayaan Xamar. Maxaad macnihi la xamar saari lahayd?
Yaa iskale? Banaadir yaa iskale? Labadood ma leeyihiin horta? Su-aasha waxa waaye, labadood ma leeyihiin waa su-aasha. Labadood ma laha, labadood ma laha. Markay runta loo yimaado, hadday badato hal qolaan sheegaani Mataan Cabdulle. Habargedir shaqa ma ku laha. Habargedir ayagoo dhan abaarta daba dheeraa la keenay Soomaaliya. Shan nin oo qurux badanaa joogan Habargidir ah oo mutacalimiin ahay, iyo shantaas coronel ay haysteen ee dowladda ku jiri, iyo labadaas wasiir iyo saddexdaas ganacsato. Laakiin waxaan kale sacbooleyda ah abaarta daba dheeraa la keenay kulli oo Mayland lagu soo daadiyey, Sablaale, Dajuma, Kurtunwaarey la wada geeyey. Maantana anagaa lay ku dhahay meeshaan ku dhalanay. Marka waxaan yay been u sheegin ummadda. Banaadir ayaga ma laha. Banaadir haddii la samaynaayana ama Marka tag ama Jowhar tag. Jowharna dadaa iskale, Jowhar Eyla la dhihi jiri weligeed, oo Eyla iyo Shiidlaa iskale iyo Garmagal iyo Kisiro. Laakiin markii Xamar la yimaado, eeryada Xamar, Muqdisho markaan ka hadlayno, waa Gibilcad, Mayland. Gibilcadna Mayland waa isma dhantay iyo dhasheeda waa isma dooriyaan. Haddii Hawiye la yidhaahdana Mataan Cabdulla keliya wax u golahay, dadkaas aa ugu dhawaay. Mataan, reer Mataanka ayagaa ugu dhawaay. Ninkii igu beenin kara ama ila tartami kara. Laakiin kuwaan hadda sheeganayo bararaqda hayo, hal Xamar wax ka yaqaano malaha, maca including Xasan. Xasan oo ku jiro, Xasan oo weyn yahay, Xamar wax ay ku leeyihiin malaha. Nin kasta meesha loo waa yaqaana, ha tago. Banaadirna hadday tahay shilin ma kulaha ayagana, shilin ma kulaha. Banaadir hadday badato agoon kuwan oo Sheekh Shariif iyo dadkiisa oo reer Mahday iyo Johor kastoo ka deganay. Laakiin xagga markay timaado oo la yidhaaho Hawiyaha kale, waxa yaroo Murasada dhinacaas deganaay iyo Wacdaan iyo Wadalaa maal dhaha ayagana oo Afgooye dhulkaas wax ka deganaay oo reer Mayland wax la qaybsan jiray. Inta kale bug waayo, waxay shaqo ku leeyihiin male.
Waay, ugu dambayntii Cornele, marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud doorasho qof iyo cod aan tijaabinayaa Muqdisho aan ku tijaabinaya.
Yaa Horta yaa waaye?
Ya.
Su-aal baan ku weydiiyo wax yar, intaa wax weydiin. Yaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ah?
June haddii la gaaro iswana ka ah ogaalkaygii.
Hadda maanta go'aankii kulankii Kampala kadib madaxweyne maahan Xasan.
Madaxweyne maan Xasan.
Anigu Mar horaan idiin sheegay, Madaxweyne Xasan waxay u dhamaatay maalinta dastuurkan bedelay, maalintaas inuu ka tagay ahayd meesha, ninka diiday iyo ninkii doonaba.
Laakiin Siciid Deni wuxuu soo qaaday hadda ogow, dastuur beddelkan maanta uu ka hadlay.
Laakiin hadda
Waxaasi wax la qaadan kara maahna uu yidhi.
Ha, adaan ku weydiinaa, go'aanka maanta soo baxay ee la yidhi waxaa guddoomiye iyo madax ka eh, chairman ka eh Yoweri Museveni, Xasan ma ku jiraa dadka madaxda loo yahay mise ma ku jiro?
Laakiin Yoweri Museveni waa nin timihiisu adag yihiin. Waxay dhihi jireen caqli 6 saacay dhihi jireen. Marka hadda caqli 6 saaca u talinaya ma ayaga?
Ayaga aqli 6 saac ilmuu ka dhali jira, waa wasi jira aqli 6 saac. War nin caynaya jeeg ninka fa adi ninkaa xun maa ku caaya weligaa? Adi hashayan ku weydiina, weligaa maaragtay nin ninka xun caynaayo? Weligaa ninka ku caynaayo, ninkaa fiican ku caynaayo, ninkaa xun le ku caynaayo? Qaacida oo adduunka dhan taalla waay.
Ninku gaari waayaa ku caynaya miya?
Waa kaas. Nin kala caynaayo haddii aragtid, nin kala caynaayo fiican uga le, ninkaa fiican muxuu kaa sheegi karaa? Adi ani iyo adi markaan askarnimo ku tartanno, askarnimo haddaa ka hadlaysa, aniga oo kugu qoslaa maaha, inaan kugu qoslay noqonaysaa. Sirdoon markaa igal Sambalosh markuu ani sirdoon igala hadlo, ani waa ku qoslaa, wax ku dhahay maan maad salaada Sambalosh waxaan.
Laakiin waxaan ku weydiinaa, Cornele, wadamada macnihii dadka jareerta ah degan nabad iyo barwaaqa ka jirta iyaga. Marka waxay dhahaan jareer waa caqli 6 saac. Haddana Kenya markaad u fiirsatid, Uganda markaad u fiirsatid, Rwanda markaad u fiirsatid, waddamadaas oo dhan waa nabad. Soomaalidiina nabad maahan. Caqli 6 saacna way ku sheegaan dadka jareerta ah. Marka haddana Yoweri Museveni ayaaba madaxweyne looga dhigay. Marka caqli 6 saac ayaa u talinaya miya?
Waana wasaya, waana wasaya. Erigaas inaan dhaha maro, laakiin waa wasaya, nin inaagtooda wasaya. Adi mar hadday ogolaatay caqli 6 saaca kula xisaabtama, aana guddoominaya ciidamadan dhan, aa hogaaminaya, aa chief commander eh, yaa madaxweyne u tahay marka? Haydhihin madaxweynaha Soomaaliya. Marka inuu fadhiga ka soo baxay ahayd oo yidhaah, "Hoy, stop, askartiina ceshta, anaa samaysanaya volunteerka aad sheegaysa, anaana deen usoo qaadan, anaa deen u raadsanayo." Hadday raganimo jirto waay, hadduu iska caqli 6 saac ahayn.
Waay, Cornele, Cornele, marka sheegow maxaa lagu diiday? Yoweri Museveni inuu taliyana maxay u ogol yihiin? Waa su-aal. Sheegow inuu macnihii noolaado maxay u diideen? Waa jareeray dheheen. Yoweri Musevenina maanta inuu u taliyo maxay u ogol yihiin? Labada waa laba jareer ah.
Axmed Taajir maxay, Axmed Dowle maxay u gubeen? Naag la ku aroosay. Firi, sheego inta la gaarinba nin nolosha ma ku gubeen?
Ha.
Nin dhan bani aadama nolosha ma ku gubeen? Maxay ugu gubeen? Jareer waaye. Adiga ma tagti xeryaha ay joogaan ciidamadan oo AUSSOM iyo waxaan ay Kenyaati iyo ay joogaan? Ilaahan iga sarreeyo, rag Soomaali ay wasiiro ku jiraan, xildhibaano ku jiraan, ayay gabdha yar ugu rufiyaanaan ciidamadaas. Ciidamaha ku jirta askarta Soomaaliya waxaa heer baahi gaarsiisay asoo generaal ah inuu korneel xuno jareertaas ah gabdha Soomaaliya u geeyo.
Laga yaaba xataa inuusan muslin ahayn, soo ma?
Maba ahaba muslim. Ayaa ku keenaya muslim? Adi hadday 100 yihiin, 1000 hadday yihiin, saddex afara muslim. Magacyadooda akri adi. Maanta waxaa nala qaatay iyadoo la dhaho Ismaaciil Cumar Geelle aa loo dhiibay chief commandant, kaasaa lii qaatay, walow uu ninka xun yahay, laakiin kaasaa walaalkii ahaan lahay. Wax yar, wax yar waxaan sheegi lahaa ilan Ismaaciil Cumar Geele waa yaqaanaa saqajaannimada. Shaqadiisa dhan ahaan jirtay intuu isagii Khadra Xidmo shaqadooda dhan waxay ahaan jirtay meeshay isku barteenbu waay. Faransiiskay ugu jaasuusi jireen baararka iyo meelahaas, lan Khadra Xayd waxay ku soo kortay iskuullada baadiriyaalka, iyadii iyo walaalkeeda iyo walaasheedba.
Astan iiday ninkaana meeshay isku barteen. Adoogeedna Maxamuud Xayd wuxuu la shaqayn jiray Cali Caarif iyo ninkii iida guursan doona Cabdalla Kaamil. Intuu guursanay Ismaaciil iyo Khadrana ani waa aqaanaa, saaxiibay ahaayeen. Dhedheela lagu siiyey, danaa loo siiyey. Muxuu ahaa ninkan Cabdalla Kaamil oo aabbaheeda cayaar u siiyey Ismaaciil waana asoo qaba ay ka dhexaysay calaaqaad kale. Wiil iyo gabar ay u dhashay Cabdalla Kaamil, Najiib ay u dhashay oo ah hadda xogeeyaha xafiiska ra-iisul wasaaraha oo Cafarta. Najiibka oo iida dhashay ee Cabdalla Kaamil ka dhalay, ninka oo ra-iisul wasaaraha ah Hebel Maxamuud Kaamil la yidhaah, waa adeer labaad uu yahay, asaa ka jaasuusa, asaa xogeyn u ah. Ninkaan Ciisena intaana u dhashay, isagana Warmoog naag la dhihi jiray aa wiil iyo gabar u dhashay oo ida markay ida ninkaan lagu daray oo guursaday. Markay oo dhacday in Ciisaha ay qabsadaan xukunka, yaa Khadraxeed ileen jaasuus waaye oo Faransiiskii waxaan u shaqaynaysay, waxaa leedahay soo kala firay. Ciisaha xukunka qabsaday, jaceylkaada hore u noqo, aros aros ka baxa, sishan dalaviya u dhahaa Faransiiska, wada noolaashaan. Way maqlaya Ismaaciil, Khadrana way maqlaysaa. Sidii ay iskugu soo noqdeen waa Cabdalla Kaamil aaga soo tagtay, lan Cabdalla Kaamil xidigooda dhacay Cali Caarif iyo Xasan Guuleeda oo madaxweyne noqday, oo Ciise iyo Cafaraa la yidhi, Ciisaha majority noqday. Laakiin inta ka horreysay Cafartaa maamulaysa Faransiiska oo xisaab u suubin jiray. That's why uu adoogeed Maxamuud Xayd ugu dhisay Cabdalla Kaamil asagoo gurigiisa le qado u yimid. Markay Ciise oo majority noqdeenna waa soo kale faraystay, wiilkeeda hore usoo noqotay oo Ismaaciilkaas asna marka ay Xasan Guuleed hoose ka gashay iyo Caasho Boqor oo Allah u naxariisto. Marka Ismaaciilna waxaa laga furay oo Faransiiska ka furay Warmoog gabadh la dhahay oo in adeertiis lahayd. Warmoog magaceedan ku haya weli way maqla Ismaaciil. Warmooga uu furay oo laba cunug ku dhashay. Wiilkan hadda isboortiga haystane oo hadda Xamse maalida siiyey walaashiisaa dhashay. Marka siday iskugu soo noqdeen Ismaaciil iyo Khadraxayd, lana siyaasadda waxay danaha waxay gashay markaan Cafar waa laga badiyay, Ciisa loo soo galay. Marka saasay Ciisaha ugu soo wareegtay mar labaad. Laakiin hal shaqay wada ahaayeen labadooda intay dhalinyaro ahaayeen, iskoolka dhiganayeen. Shaqada ay ahaayeen shaqa shaqajaan ay ahayd. Waxay jaasuusi jireen safaaradda Soomaaliya iyo ciidamada Etoobiya baararka imaanaya habeenkii. Gabar qurux badan ay ahayd, habeenkii baararkaasay ka jaasuusi jireen askarta Faransiiska ay u gudbi jireen. Waxayna jaasuusi jireen dadka Faransiiska soo gobonidoonka dhan, ayagaa warkooda qori jiray, riboortada Faransiiska u gudbi jiray. Shaqadooda dhan intaas ay ahayd labadooda hadday maqlaayaan.
Waa marka uu leeyahay macnihi Soomaali weyn waa riyo marka la wareysanayo.
Ismaaciil maho waa ogyahay waxaas waa ogyahay. Calankan asaa bedelay, halka xisbina asaa kula soo tegay RBB le waay, inta kale bog waay, xisbigiisa RBB la dhahaa. Marka ani taariikhda inaan wax badan inaan sheego mar rabo, aadno igaarkayga waa ku barya. Waxa badanaan usoo taagnayn, fadeexooyin badanaan usoo taagnayn, madax dhimatay madax noolaan usoo taagnayn, ma rabo inaan ka hadlo hadda, laakiin marka qaarkiis.
Laakiin qaar baa waxay ku leeyihin Ismaaciil Cumar Geelle iyo xaaskiisii mu'adin bay ahaayeen waagii hore.
Yaa ku dhahaa?
Kuwaa dhahay.
Yaa ku dhahaa?
Kuwaa dhahay.
Horteedaa soo fadhiistaan, horteedaa soo fadhiistaan kuwaas. Fiiri, markaan ku dhahayo ma rabo ina dadka qaarkiis lan dad aan taariikhda ka saynin waayo. Ismaaciil walaalkiisa Idriis, Allah u naxariisto, waa dhintay. Isaga markuu xogeyaha u noqday odayga ay gabartaana kusoo wareegtay oo in adeertiis Warmoog furay shaqada uu asahayay baararka Jabuuti waxaa ka furnay guudka keliya 41 night club. Kontraatna waxaa lagu keenayay gabdho xabashiya dhilooyin ah. Hoteelada waaweyna saddex hotel Plus Minilig iyo waxaa ka furnay Plus Miniliga ugu weynaa nin xabashiya lahay. Ayagana Soomaali dhan ma arki jirin, walaa Ciise walaa Cafar, Ethiopian oo Ciise ay ahaayeen ayaga naftooda, walaa Idriis walaa isaga. Idriis Cumar Geelle ahaa ninka ka qaadan jiray Ethiopiaanka ximaayada. Ximaaya ma taqaanaa? Jizya wax la dhahay kiristaanka laga qaado. Ismaaciilna wuxuu u qaabilsanaay Faransiiska soo cunug yar ah iyo iidaba inay jaasuusaan dadka haleeyada dagaalamaya iyo dadka siyaasiyiinta meelaha yimaado.
Oy u horeysa safaaraddeena Soomaaliya markii la furay.
Waay, laakiin baararkaasi way jiraan, balse laakiin waxay ku leeyihiin baararkaasi waxay u tegi jireen inay wacdiyaan dadka oo macnihii dhilaysiga iyo qamriga iska dhaaf inay dhahaan, qaar baa dhahaya.
Oo Jabuuti dhan hal masaajida ku yaala, halkii masaajid Balaslamol ku yaala, Masjid Xamuudi aa la dhahaa. Tabliiqna ma jirin waqtigaas, maxay wacdinaya? Jabuuti fasaadka ka socda ilaa maanta Faransiiska ma ka jira. Yaase wacdinaya? Nin khamri meesha ku caad maa wacdinaya? Waxaas ninka ku sheekeeya waa nin adduunka joogin, asaga naftiisa weligiis ma dhihin. See ku dhehaya? Ismaaciil nin fanaan waaye, anoo Cabdi ku ogaay, fanaan fanka aad u jecel waaye, fanaaniintana aad u garab qaadan jiray, ama kuweena ha noqdaan ama kuwa kale ha noqdaan. Fanaaniinta runta haddii la sheegay, Ismaaciil fanaaniinta aad usoo garab.
Marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama halka xisbi uu Geelle kula soo taliyey, koobigii ebina uu soo qaatay barwaaqo, marka khamriga marka ma xas Geelaa baray talow hadda khamriga uu cabo madaxweynaha laga daboodo?
Fanaaniinta Yurub Xasana.
Ha, khamriga macnihi yaa baray marka? Shakeetigan hadda macnihii oo wiilkiisii uu ka daboodo.
Waaba ku qabeeyaa Be.
Ya.
Cawadu xataa muse waa ku qabeeyaa be.
Yaa baray marka Xasan Sheekh Maxamuud?
Qadada
Yaa baray khamrigan, yaa baray?
Waxa waaye, Talyaani waxuu dhahaa "Dimmi con chi va si di chi sei", ii sheeg yaa la socota aan ku sheegay yaa tahay. Waa dhammaad sheekada marka.
Ha.
Ii sheeg yaa la socotaa.
Ilan geela konyooga caba, baalkan konyoogaha la yidhahda marka.
Ay. Maya, horta wax sharaxadan ni siinaa. Geela iyo waxaa la cabaa markii qadada la fadhiisanaay vino rosso ama vino bianco, bulan vin ay dhahaan, vinaha cad oo waxay furtaa shahiyaday furtaa, hungurigay si fiican kuu cunsiinay. Laakiin bahasha kulul markii qadada la dhameeyo barafaa lagu ritaa, saaladaa loola fadhiistaa shaahi iyo kafeyga kadib waa lagu jiiftaa taas, waana lagu sanifaa. Markii dad xadadahayne indhaha banaanka lagu keenaa.
Marka madaxweyneheenna marka way naga fasaadiyeen, hadda waa laga daba wadaa isagan Xasan.
Dan Allah farsaysnaa.
Way ugu dambayntii Ugu dambayntii marka Cornele, ma arkayse macnihii doorashada ayaan tijaabinaynaa Xamar oo Habargidiri Abgal hadda macnihii baraha bulshada qaaqlayaashoodii naloo tusaayo inay macnihii ku tartamayaan oo isku dagaalayaan.
min cind Allah.
Ma arkayse macnihii waa free stress miya? Yacni Xasan culayska haysta ayuu rabaa inuu isaga sii jeediyo miya, maadaama Yoweri loo dhiibay dalka uu kusoo fashilmay Kambala?
Adi mar kastoo hadda ka horna waa kuu sheegay, waa inaa qadiya la abuuraa si qadiya loo daboolo. Nin la dhihi jiray Ronaldo oo Brazil ahay, haddaa xasuusatiin, timaha dhan inoo iska xiiri oo wejiga hore kor kis yar oo madow ku dhaaftay, kis yar madow madax dhan muluqu ka dhigay, kis yar oo madow madaxa hore ku dhaaftay. Markii dhalinyaro badan ku daysatay, markii la weydiiyey style aan jirinaa suubsan maxaa suubsan markii la dhahay, wuxuu yidhi waxay ugu mashquuliyeen dhaawaca jilibkayga ku yaalay, maalin kasta ku mashquulsan yihiin, cayaarta xataa waxay iigilaysa shaki. Laakiin markaan kistaas yar fooda hore timaha ku dhaafay, aan timaha dhan eber ka dhigay, styleka ay ku mashquulinaysin waa hilmaamay xanuunka jilibkayga. Marka Xasan waxa waaye waxa uu dadka ku mashquuliyo raadinaa. Tii betroolka lagu mashquuli horta, SSC la isku mashquuliyey, carruurta dagaalkooda la yimid, arrinta betroolka lasoo qarxiyey. Marbu hadda tan oo Uganda lasoo waxaa lasoo qarxiyey. Hadalkaan sheegayna waay Hodan iyo Holwadaag maxaa loo tagay maanta? Waxaa la yidhi Hodan iyo Holwadaag iyo Kaaraana la tagay. Aday ku dhegaysanayaan, waa ku dhaqaaqayaan.
Laakiin Cornele, baarlamaankii waxay leeyihiin waana la khiyaanay.
Yaa la khiyaanay?
Macnihii baarlamaankii waxay leeyihiin heshiiskii Turkiga waana lagu khiyaanay, annagu ma ogeyn, sidii naagaha qaar ay yidhaahda waana la dabaguray xalay annagoo hurdayna.
Yaa maya, hawaaye igu wad naagta dhehayso, iyadoo naag jiifta iska dhigay, niyo iga daa bahalka gadaal ha iga gelina ku dhehayso, haddana iyadaa sii jeedinayso, isku riixayso, waa rabtaa waa.
Waa la qabaa waana qaraabataa, khayaarkeeda caday u qubaystaa. Maqasheed la dhihi jiray.
Waa la qabaa hee.
Waana qaraabataa.
Waa la qabaa waana qaraabataa.
Ha, khayaarkeed cad ay u qubaysanaysaa.
Waa la qabaa, way qubaysataa, haddana qayaarkeeda cad ayay u qubaysataa.
Waana qaraabataa. Maya, waa la qabaa waana qaraabataa, khayaarkeed caday u qubaysanaysaa. Macnaha qubays oo xalaala ma qubaysanayso, qaraabashay u qubaysanaysaa. Kan Xamar waa dhib badan nahay, mogta anaga.
Waa la qabaa.
Mana fahma hadalkeena laakiin Waa la qabaa.
Waa qaraabataa.
Waa la qabaa,
Qayaarkeeda cadna way u qubaysataa. Aad iyo aad.
Ha, waa la qabaa waana qaraabataa, khayaarkeed caday u qubaysanaysaa. Macnaha u qubaysanayso khasligii runta ahay, dadkay istusaysaa inaan nin qabo. Khayaarkeed caday u qubaysanaysaa la yidhi. Marka banaankay kasoo shabsatay iyona wareerin naagtan waa qaraabo kii qaraabkay kasoo qubaysanaysaa. Mar baarlamaanka waa kuwaas oo kale, waa la qabaa waana qaraabtaan, khayaarkood caday u qubaysanayaan. Nin la khiyaanay malaha, adeer, lacagay qaateen, waa dhilaysteen, beenyeesheen. Naag la qabo qaraabate oo khayaarkeed lacag u qubaysanaysa waay. Waa lee khayaani iyo waa lee yeelay filmkaas iska hilmaamo dheh. Indhihiina shanta ahaa tirka waa walaalkeena idinku. Waani la qabaa waana qaraabatiin, khayaarkeed cadana u qubaysatiin. Qubays oo xalaala ma qubaysanaysiin. Qubayska xalaalka naagta waa xishoonay markay qubaysanayso.
Marka baarlamanka iyagoo og iyagoo og in macnihi 2 shilin ay ku bedesheen khayraadkii dalka ay feermeeyeen ayay leeyihin, haddana waana la khiyaano camal miya?
Naagta Adi ebadkaa maaragtay naag oo khasli xalaalka qubaysanayso ilmaheeda ka xishoonay, ma ogido?
Ha.
Ya.
Nacam.
Islaantaada markay ilmaha joogaan naga xishooy ku dhehe, hadda qubaysan ha kicin, sariirta ha kicin ku dhehe, ilmaha soo jeedaan waqti hadhow markay baxaan qubayso. Laakiin naag ku faanayso oo musqusha baldi biyo qaadanayso oo sii gelaysa musqusha banaanka waa qubaysanaa, subaxina dadka u sheegaysa, barina u sheegaysa, ilaa ogyahay waxay soo subisay. Markaas hees loo subiyey, waa la qabaa waana qaraabataa, khayaarkaad caday u qubaysanaysaa ee khasli oo run ma qubaysanayso. Marka baarlamaanka saas waa.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa, korreyle, warkaas waqtiga qaaliga. Wallaahi bilaahi tallaahi, korreylka caadi baan. Waa la qabaa, waa qaraabataa, khiyaarkeeda cad ay u qubaysataa. Weedhaasi way ii baxday, waxbaaba iiga baxay weedhaasi. Waa yahay, dhegaystayaal, daawadayaal, stuudiyaha Southern Media Corporation ayaad inagala socotaan.